Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkeeni qiimaha badnaa een alaha kaga hadli jirnay bishan Ramadaan. Waxaa jira habeen ka mid ah habeenada Ramadaanka oo bedeli kara taariikhda nolosha qofka. Habeen uu Qur-aanku soo degay, habeen ay malaa'igtu dhulka soo degto, habeen ka khayr badan 1000 bilood. Habeenkaas waa Leylatulqadar. Hore ayayna ooga soo hadalay, laakiin maanta muxuu dheeryahay? Waxaa jira su'aalo badan oo dadku isweydiiyaan, kuwaas oo ah: maxaa xiriir gaar ah oo ka dhexeeya Leylatulqadar iyo Qur-aanka? Maxaa ka dhigay Qur-aanka in habeenkan la soo dejiyo? Maxay culimmada badankood u sheegaan in habeenka 27-ka uu yahay kan ugu badan ee la filayo? Ma tahay arrin diin keliya ku salaysan, mise waxaa jira tilmaamo iyo falanqayn qoto dheer oo arrinkan ka dambeeya? Maanta waxaan si qoto dheer uga hadli doonaa xiriirka Leylatulqadar iyo Qur-aanka, sababta Qur-aanka habeenkan loo soo dejiyey, calaamadaha iyo xigmadaha Leylatulqadarka, iyo sababta habeenka 27-ka loo badiyo inuu yahay Leylatulqadar. Haddaba si aan u bilowno, fadlan kanaalka subscribe garayso, haddii uu horey kugu sii ahaana saaxiibada u sii share garee. Mahadsanid. Haddaba aan ku bilowna xiriirka Leylatulqadar iyo Qur-aanka. Qur-aanku wuxuu si cad u sheegay: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri", oo macnaheedu yahay waxaan Qur-aanka soo dejinnay habeenka qadriga. Aayaddan waxay muujinaysaa xaqiiqo weyn. Leylatulqadar waa habeenka bilowga hanuunka bani aadamka. Sababtaa awgeed xiriirka habeenkan iyo Qur-aanku waa mid aad u qoto dheer. Kow, bilowga waxyiga. Leylatulqadar waa habeenkii uu bilaabmay waxyigii Nebi Moxamed sal slam lagu soo dejiyey. Waxyigu wuxuu ka bilaabmay godka Xira, halkaas ayuuna malaga Jibriil calayhi salaam ku yidhi nabiga sal slam: "Iqra' ama akhri." Taasina waxay ahayd soo degistii bilowgii Qur-aanka. Laba, Qur-aanka oo ah hanuun. Qur-aanku ma aha buug caadi ah ee waa hanuun, sharci iyo iftiin. Qur-aanku wuxuu dadka ka soo saaray jahli, dulmi iyo jahwareer, wuxuuna geeyey cadaalad, aqoon iyo iimaanba. Saddex, Leylatulqadar iyo iftiinka hanuunka. Sababta Qur-aanka habeenkan loo soo dejiyey waa in habeenkan uu yahay habeen barako leh, habeen raxmad leh iyo habeen qadar sare leh. Marka hanuunku ugu weyn ee bani aadamka waxaa la soo dejiyey habeenka ugu qiimaha badan, saa darteed ayuu u weynaaday habeenkani. Sababta Qur-aanka habeenkan loo soo dejiyey, culimmadu waxay sheegaan dhowr xigmadood. Xigmadda koowaad, muujinta qiimaha Qur-aanka. Marka buugga ugu muhiimsan ee taariikhda la soo dejiyey habeen gaar ah, taas waxay muujinaysaa qiimaha buuggaas. Leylatulqadar waxay noqotay habeenka ugu qiimaha badan sababto ah Qur-aanka ayaa lagu soo dejiyey, Qur-aanka ayaa soo degay habeenka. Xigmadda labaad, diyaarinta qalbiga nabiga sal slam. Waxyigu waa culays badan yahay. Qur-aanku wuxuu yidhi: "Waxaan kugu soo dejin doonaa hadal culus." Habeen barakole ayaa loo doortay si qalbiga nabiga loo diyaariyo. Xigmadda saddexaad, bilowga isbeddelka dunida. Qur-aanka markuu soo degay kadib, bulshooyin badan ayaa isbedelay, cadaalad ayaa dunida ku faaftay, ilbaxnimo cusub ayaana dhalatay. Marka Leylatulqadar waxay noqotay habeenka bilowga taariikh cusub. Saddex, calaamadaha Leylatulqadar. Leylatulqadar waxaa lagu gartaa calaamadahan. Kow, habeen degan. Nabiga sal slam wuxuu sheegay Leylatulqadar waa habeen degan, aan kulayl lahayn, qabow badanna lahayn, oo dhexdhexaad ayaani. Calaamada labaad, qoraxda subaxdii. Subaxda ka dambaysa Leylatulqadar qoraxdu waxay soo baxdaa iyadoo aan shucaac lahayn oo aad u xoog badan iftiinkeedu. Calaamada saddexaad, qalbiga oo farxad dareema. Dad badan ayaa sheegay inay qalbi degan, iimaan xoog leh iyo dareen ruuxi ay helaan habeenkaas. Taasna waa mid ka mid ah calaamadaha ruuxiga ah ee habeenkaas la arko. Qaybtana ugu dambaysa, maxay tahay sababta habeenka 27-ka loo badiyo inuu yahay habeenka Leylatulqadarka? Dad badan waxay aaminsan yihiin in Leylatulqadar ay tahay 27-ka Ramadaan, laakiin sababtu maxay tahay? Kow, xadiisyo tilmaamaya. Saxaabada qaarkood sida Ubayinu Kacab waxay sheegeen in Leylatulqadar ay tahay habeenka 27-ka. Wuxuu ku dhaartay in ay tahay habeenka 27-ka. Laba, tirada ereyada suuradaha Qadar. Culimmadu waxay sameeyeen falanqayn xiiso leh. Suuratulqadar ama suuratu Ina anzalna fii leylati alqadri waxay ka kooban tahay 30 kelmadood. Ereyga tilmaamaya Leylatulqadar oo hiya ah wuxuu ku jiraa meesha 27aad. Taasna waxay noqotay mid dad badan u arkaan tilmaam inay tahay. Sababta saddexaad, isku ekaanshaha tirada. Culimo qaar waxay sheegeen ereyga Leylatulqadri marka la tiriyo soo noqnoqoshadiisa Qur'aanka waxaa ka muuqda qaab tirsiyeed la xiriira 27. Inkastoo ay tani ahayn daliil sharci ah oo cad, haddana waxay noqotay tilmaam xiisa leh. Afar, sababta ugu dambaysa, khibradda culimmada. Culimo badan oo taariikhda Islaamka ku caan ah waxay sheegeen in calaamadaha Leylatulqadri ay inta badan ka muuqdaan habeenka 27. Laakiin intaas oo dhan kadib, nabiga sal slam wuxuu sheegay: "Raadiye Leylatulqadar 10-ka dambe ee Ramadaan." Taas waxay muujinaysaa in habeenka uusan si rasmi ah ugu koobnayn 27-ka. Gunaanad, cashirka ugu weyn: Leylatulqadar waa habeen bedeli kara noloshaada. Waa habeen Qur'aanku soo degay, malaa'igtu dhulka ay ku soo degaan, dembiyadana la dhaafo. Inkastoo culimo badan u badiyaan habeenka 27-ka, xaqiiqadu waxay tahay in Leylatulqadar lagu raadiyo 10-ka dambe ee Ramadaan. Marka qofka caqliga leh wuxuu dadaalaa 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-da iyo 29-ka, sababtoo ah habeen kasta wuxuu noqon karaa Leylatulqadar. Waxaana laga yaabaa in habeenkaas uu noqdo habeen dembigaaga la dhaafo, ducadaada la aqbalo, aakhiradaadana la badbaadiyo. Barnaamijkeena maanta halkan inoogu jooga. Waxaa inoo haray hal barnaamij oo barnaamijyadeennii bisha Ramadaan ahaa, kaasoo aynu kaga hadli doono qofku suu u dhaqmi doonaa Ramadaan kadib. Waxaad noqon doontaa nin Ramadaan keliya Jiray, mase waxaad noqon doontaa mid sanadka dhan dadaalay? Qodobana la socdo fadlan. Mar kale hadduu kanaalku subscribe ku ahay, noo subscribe garee. Haddii uu ku yahayna, saaxiibadaa sii gaarsiiy oo noo share garee. Mahadsanidin.